Abshiro Aadan waa hooyada dhashay Cabdiraxmaan Salaad oo 15 jir ahaa, laguna dilay magaalada Columbus bilowgii sanadkan 2020-ka. Sida la sheegay, Cabdiraxmaan waxaa toogtay laba askari oo ka tirsan booliska Columbus xilli uu ku sugnaa gudaha farmashi ku yaala wadada Broad isla magaalada tan. Hooye Abshiro waxay muujinaysaa in aysan wax cadaalada u helin wiilkeeda tan iyo markii la dilay, iyada oo waqti badan gelisay inay hesho sababta loo dilay. Sida ay sheegtay, waxay codsatay in la tuso muuqaalka kaamirooyinka farmashiga iyo weliba kuwa ku xiran askarta si ay u xaqiijiso eedeymaha loo soo jeediyey wiilkeeda oo ay ka biyo diiday.
Cabdiraxmaan wuxuu jiray 15 sano, hadda ayuu 15-kii galay. Waxaa lagu dilay magaaladan Columbus, Ohio, khaasatan farmashi CVS la dhaho oo East Broad ku yaala, East Side. Wiilkayga wuxuu dhintay January dan sanadkan hadda aan ku jirno, bishii koowaad 30-keeda. Ilaa hadda wax Cabdiraxmaan xataa kaamiradii CVS t dhibaatadii ka dhacday itusa mise igu garab istaago i dhaha falkaanoo askartii cunugaaga hataa u geysteen, askar ha naqata, xag dowlad ha naqata, dadkii Columbus jaaliyadan ku nool ha ahaato, wax aan helay oo Cabdiraxmaan ka hadlay mise aan ka arkay wax yaroo xataa cadaan oo cadeyn oo sawirkii xataa markuu CVS ta dhex taagna xataa ilaa hadda ma hayo. Inuu dhintay oo la aasay unbaani ogaa, wax ka dambe weli waxaan hayo malaha.
Geerida Cabdiraxmaan oo ah curudka qoyskan oo leh 11 caruura, goormo ayay ka war heshay hooyadiis Abshiro?
Cabdiraxmaan guriga wuxuu joogay 5, waxuu joogay 11 sac iyo bar galabti guriga ayuu la joogay. Gabar la dhalataan shaqo u waday, markaan soo noqdayna ma joogin guriga. Cabdiraxmaan horta askar ayaa igu dhahday waan dilnay. Askartii waxaan ku dhahay wiilkayga ma dhintay? Haa. Ma isoo tusi kartaan habeenkii? Waxay igu dhaheen meelaha meydka markuu dhinto la geeya, la geeyay, beri un raadsan kartaa. Marka wax hadda aan leeyahay Cabdiraxmaan waxaasuu loo qabtay oo i garab istaagay Cabdiraxmaan maalintuu dhintay ilaa hadda ma jirto.
Dilka wiilkooda waxaa uga xanuun badnaa in loo diiday inay arkaan muddo 2 cishaa, taas oo boog ku noqotay hooyo Abshiro iyo qoyskeeda. Markii wiilkooda ay arkeen, murugo kale ayaa u korortay, waxayna la kulmeen in qalliino kala gedisan wiilkooda lagu sameeyey muddadii uu isbitaalka ku sugnaa.
Wiilkayga maalintuu dhintay maalin khamiisay ahayd oo askarta habeen jimco soo galaysay guriga nooga imaadeen. Waa ku raacayaan ku dhahay, way i diideen. Habeenkii waan baxay ani iyo habaryarteydii iyo dad kale ay raacay, isbitaalkii aan tagnay. Ilaa habeenkii 4 PM meeshaan joognay, waana la i diiday in wiilkayga la i tuso. Keliya waxaan ku dhahay xataa i tuso wejigiis inuu asaga yahay, xataa aan ogaada kii dhintay, because Cabdiraxmaan Salaadaa dhintay keliya ay igu dhahdeen, laakiin maan arkin inuu wiilkayga xataa yahay. Way ii diideen dadkii isbitaalka, askartii way ii diiday. Khamiis ayuu dhintay, sabtigii ayaa lii tusay meydkiis ugu horreeyay aan arkay. 3 maalin meydkiis xataa layma tusin. Markaan arkay sabtigiina waxaa lagu sameeyey jirkiis xataa autopsy ay dhahayeen, zaaid ayay u qalqaleen, xabadihii ayaa ku yaal. Murugo badan ayaan ka qaaday markaan xataa arkay korkiisa asagoo xabad lagu dilaya, haddana jirkiisna la qale. Marka dhibaato fara badan ayaa wiilkayga ku dhacdana isoo gaarto.
Cabdiraxmaan in loo helo cadaalad iyo in la isgarab taago qoyskiisa waa ay ka niyad xun tahay Abshiro mar kale.
Waxaan rabay in lawyer iyo waxyaala aan u qabto u doodo. Lawyerkina waxaan ogahay markuu inuu wax kuu qabto uu rabo lacag ayuu u baahan yahay, anna qarash maan haynin. Wax i garab istaago, qarash igu garab istaago lawyer u qabtana ilaa hadda maan helin. Marka lawyer cunugayga xaqiisa waxaan u baahanahay soo saara, say wixii u dhaceen i tuso oo i garab istaaga dadweynihii Columbus ku nool iyo adduunka meel walba ay joogaan, si aan u arko xaqiiqdii dhacday. Wiilkayga suu u dhintay ilaa hadda ma hay, xataa sawirkiis ma hay maalintii meeshaas lagu dilay. Ilaa hadda wax garab aan ka helana male.
Qoyskan waxay ilmahooda kala soo carareen dhibaatadii xanuunka badnayd ee dalka Soomaaliya. Waxay markhaati ka noqdeen mar kale ilmahoodii oo lagu dilayo waddan nabad iyo kala dambeyn ay ka jirto, tii oo aan cadaalad weli loo helin.
Waxaan u baahanahay cadaalad meel walba adduunka. Qofkii maanta i maqlaya codkayga oo jooga, cunugaas yar oo saqiirka oo 15 hadda u go'day, xaqdaradii lagu dilay in la ii garab istaago oo xaqiisa lasoo saaro, wixii loo dilay cadeyntii lii tuso. Maalintuu dhintay ilaa hadda hurdo ma hayo, habeen walba asaa i hortaagan, dhibaatadii uu ku dhintay ayaa i hortaagan. Marka waxaan u baahanahay in codkayga la maqla adduunka meel walboo la joogo. Dhibaatadan maanta igu dhacday Qof walba berri way ku dhici kartaa. Marka waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaali meeshan Columbusna aan ku noolahay, almost 60,000 wadadaa ku noolaa maqlay. Maanta hadday isgacan qabsadaan in cunugayga cadeyntiisa lasoo saarayo, dhibaatadiisa u dhacday, askartii laga soo saarayo, xaqiisa lasoo saarayo ayaa ani ahaan aaminsanahay, because dhibaatadan maanta igu dhacday beri walaalkaagay ku dhici kartaa. Marka in laga hortaga intay kusoo gaareen dhibkan ayaa ani u baahanahay, in lii garab istaaga. Cadaalad ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay waa cadaalad iyo xaqiiqdii meeshasay wax u dhaceen inaan arko.
Cabdiraxmaan waxa uu ku jiray dugsiga sare, waxa uuna u weynaa 11 carruura. Aabbahood waa indhoole. Qofka ay sida dhabtaa ugu tiirsanaayeen waa hooyadood Abshiro. Ilaa iminkana la daalaadhacaysa raadinta cadaalad loo hela Cabdiraxmaan. Goormo ayaa hooye Abshiro wiilkeeda ugu dambeysay ka hor inta aan la toogan?
10 PM markay ahayd habeenimo, laba nin oo askar ii imaaday, waxay igu dhahday, "Wiilkaaga wuu dhintay." Cabdiraxmaan markaan maqlay geeridiis, labadaas askar ii imaaday igu dhahday, "Wiilkaaga wuu dhintay." Yaa dilaan ku dhahay. Waxay igu dhaheen, "Askaraa dishay, wuxuu ku dhintay CVS." Waxaan dareemay markiiba shock iyo naxdin badan, anoo dareemaya jirkayga dhanbo in qeyb ka mid ay ka baxday ayaan dareemay. Zaaid ayaan u naxay, waa shock gareeyay muddo ilaa isbuuci, hataa hadalka si fiican dadka xitaa waa ula hadli waay.
Maxamed Faarax iyo Maahir Cabdi waxay ka mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee Columbus ku nool. Waxay wadaan iskuday ku aadan in cadaalad loo helo qoyska Cabdiraxmaan, iyagoo ugu baaqay jaaliyadda Columbus iyo culimmada in fiiro gooniya loo lahaada arrimaha noocana iyo weliba in la isgarab taago hooye Abshiro, iyagoo u sameeyey page dhaqaalo loogu aruurinayo qoyskan si loo helo qareen u taagan arrinta Cabdiraxmaan.
Wax yar inaan baaq yar u jeediyaan rabaa culimmadeena iyo jaaliyadaha Columbus, Ohio ku nool. Dad marka waxaan rabay inaan xasuusiyo horta culummada arrimahan oo kale markay dhacaan, intii aan yani aan comment ka suubin lahayn, waxa adiga ogeen, waxba ka ogeen, yani ma condemn garayn karno, ma cambaareyn karno ilaa aan dhabta ka gaarno. Waayo hadday toole kiisaskan marka annaga sidii booliiska aan weydiino kale, waxay dhahaan yani ongoing investigation waayo, comment ma ka bixin karno. Marka annaga yaa isdulleynin ilaa aan waxa dhabta aan ka gaarayno. Yani waa waajibni saaran community ahaan haddaad tihiin organization kasta oo yani ku register garaysan in ay Soomaali wax u qabtaan. Fariintaan u diraa waxay tahay, waxaad u shaqaysin ummadda, ummadda ayaad u shaqaysin. Ummadda markaad dhibaato soo gaarto, booskii buuxin lahaa adinka ayaa ah. Marka fadlan iyo fadlan, adinkoo waxba kiiska ka ogeen, midda koowaad waajibkana saaran waxay tahay garabsiin. Garabsiinta keli ayaa qofku ku bogsoonayaa ilaa xaqa laga ogaanaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maahir Cabdi Cali, dhalinyarada Columbus deganaan ka mid ahay. Maxaan maanta videogan usoo suubinaynaa intaa aniga shaqsi ahaan maamada cunugan laga dilay aan intaan garab istaago ilaa ee xaqeeda ka helayso, ee xuquuqdeeda ka helayso, ee cadaaladeeda ka helayso, ilaa video kamerayaasha meesha ku wareegsan dhan lasoo wada saaro, macalaa body kamerayaasha oo booliiska ku xiran lasoo wada saaro, ee aragto proofka oo cunugu se waxa u dhaceen, because anaga ma joogin, dad jooga meesha male, askarta iyo cunugaas basaa joogay. Marka maxaa rabnaa intaan aragno video kamerayaasha bes anaga aan usoo baxeynaa ama downtownka u tegaynaa, aan protest u suubinaynaa ilaa cunugan xaqiisa aan helno. Ii sheeg, maxaan kaloo ku dari lahaa jaaliyadda Columbus, maanta hooyadan ee ku dhacday dhibaatadan, beri anay igu dhici kartaa, adeeg ugu dhici kartaa. Kulligeena meeshaan America waqti dheeraan joognaa, ciyaalaan ku wada dhalanay. Cunugan hadda u jeedin waa his 15 only years old. Meeqa qof hadda 15 years old aa qabtiin oo ciyaalkiina ah? Marka anaga hadda maxaan rabnaa intaa helno video kamerayaasha see wax u dhaceen, ilaa aan waxaas aan haddaan heli wayno waa protest aan suubinaynaa ilaa oo xaqa ee maamada ay ku hesho.
Cabdiraxmaan maaha wiilkii ugu horreeyey ee boolisku uu ku dilo Columbus. Waxaa jirta tiro kale oo dhalinyaro Soomaali ah oo boolisku dilay iyo kuwo iyagu istoogtay. Dhammaan waa ay yar tahay wax cadaalad loo helay ama si dhab ah baaritaan loogu sameeyey, mana cadda sababta marka laga reebo kala daadsanaanta jaaliyadda oo noqotay fursad laga faa'iidaystay. Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.